بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. صدق الله العظيم. Allah subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta waxa uu ku karaameeyaa manaasig aad iyo aad u cajiib badan. Waxaan ka soo gudubnay manaasig aad iyo aad u qiimo badan, khaasatan mawsimkii Ramadaanka. Ramadaanka oo ahaa mawsim aad iyo aad u cajaa'ib badan. Markii aan ka soo baxnay raynrayn iyo si wanaagsan aan u ciidnay, ayaa waxaan istiqbaalinaynaa maanta oo aan si wanaagsan u soo dhowaynaynaa haddana mawsim kale oo cajaa'ib badan, waa mawsimka xajka. Xajka ayaan rabnaa inaan wax ka niraahdo haddii Ilaah idmo subxaanahu wa tacaala. Dadka mu'miniinta ah in badan ha ku dadaalaano waxyaabaha Ilaahay amraya subxaanahu wa tacaala si ay sacaado adduun iyo mid aakhira u gaaraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaramka markii la dhisay, Ilaah subxaanahu wa tacaala waxa uu la hadlay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Ilaahay wuxuu yidhi: wa'adin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala. Ibraahiimow dhawaaq oo qayli, wa'adin fi nnaas, dadka dhexdooda ku qayli, xaj ugu dhawaaq buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala, ya'tuuka rijaalan, way ku imaan doonaan ayagoo lugaynaya, wa calaa kulli daamirin, iyo mid kastoo daamir ah oo bog duuban dusheeda ayagoo ku taagan. Dayaarad soo basaastay, gaari wasakh iyo basaaso ka muuqda, dawaabaad iyo ratiyo bog duuban iyo fardo ayagoo saaran ayay imaan doonaan buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala, ya'tuuka rijaalan wa calaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Waxay kaaga imaanayaan jiho kasta oo dheer buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Sababta ay xajka u imaanayaan waxay tahay liyashhaduu manaafica lahum, manaafic ayagu ay leeyihiin inay u soo xaadiraan, li'annahu manaafic fara badan ayaa xajka laga gaaraa, sida aan markaa arki doonno. Liyashhaduu manaafica lahum wayadkur ismuullaahi calayhi, iyo si ay Ilaahay ugu xusaan subxaanahu wa tacaala naciimooyinka iyo bahiimada dushooda. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi: Ilaahayow maxaa ka sugnaaday ama maxaan ka deeqi karaa codkayga? Ilaah wuxuu yidhi: calayka annidaa wa calayna albalaaq. Gaarsiin korkeennay ahaatay, adigana dushaada nidaa iyo dhawaaq ayaa markaa ahaaday. Idan xajka Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay waxyaabaha dadka muslimiinta ah ay ku gaaraan horumarka adduunka iyo kan aakhiro. Tacriifkiisa waa qasad maka loo qasdo xajka liadaa'i alcibaada, cibaada gudashadeeda, cibaadooyinkaasoo ka kooban tawaaf iyo sacyi, wuquufka Carafa iyo manaasigta markaa ka soo haray, istijaabatan liamriillaah, ayadoo la ajiibayo amarka Allah subxaanahu wa tacaala, iyo wabtiqaa'a mardaatihi. Intaa waa tacriifka xajka. Waa qasad maka loo qasda ama la aado ayadoo cibaado lasoo gudanaya darteed, cibaadada oo ka kooban tawaaf iyo sacyi, wuquufka Carafa Iyo manaasigta kale ee ka soo haray xajka loo istaago. Xajku waa mid ka mida arkaanta islaamka ee shanta ah, faraa'isha waajibka ah ee daruuriga ayuuna markaa ka mid yahay. Qof walba oo inkira waa ku gaaloobayaa, islaamka ayuuna markaa uga baxaa. Ilaah wuxuu yidhi: inna awala beytin wudica linnaas, gurigii ugu horreeyey ee dadka loo dhisay cibaada ahaan loogu taagay, laladii bibakka, waa midka Maka ku yaalla buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala, mubaaraka ah ee barakaysan, hanuunna caalamka u ah. Fiihi aayaatun bayinaat, aayaad bayinaad ah ayaa ku sugan. Xaramka marka aad tagto waxaad arkaysaa aayaad aad iyo aad bayinaad u ah, Safa iyo Marwo oo kale, bi'riga iyo ceelka Zamzamka ah, waxyaabo fara badan oo aayaad Ilaahay ah. Waxaa kaloo ku sugan maqaamu Ibraahiim. Maqaamu Ibraahiimka waman dakhalahu kaana aamina, qof walba oo galaa aamin ah buu dhahay Ilaahay. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Ilaahayna dadka korkooda wuxuu ku leeyahay inay u soo xajiyaan beytka qof kasta oo awoodi karaa ama jidkeeda markaa istitaaca iyo awood u leh. Waman kafara fa ina Allaha ghaniyun cani alcaalamiin. Qof walba oo ku kufriya xajkana Ilaahay waa ka kaaftoomaa caalamka oo dhan. Waxaa aad iyo aad laisu waafaqay in la waajib yeelay sannadii alhijra, maxaa yeelay markaa ayay ahayd markay soo degtay wa atimu alxaja waalcumrata lilaah, xajka iyo cumrada Ilaahay dartii markaa u taam yeela, taasoo loola jeeda haddii aad bilowdaan dhammaystira oo markaa ha kala goynina. Ilaah subxaanahu wa tacaala nebigiisana dadka aad iyo aad ayuu ugu guubaabiyey inay xajka markaa la yimaadaan. Wuxuu leeyahay fadaa'il aad iyo aad u fara badan. Abi Hurayre wuxuu yidhi rasuulka ayaa la su'aalay sala allahu calayhi wasalam, ayu alacmaali afdal, camallada kee u fadli badan rasuulka Ilaahayow? Wuxuuna yidhi iimaanun billaahi wa rasuulih, Ilaah iyo rasuulkiisa oo la aamino oo markaa la rumeeyo waa camalka ugu fadliga badan oo Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Qiila humma maada, maxaa ku xiga ayaa la yidhi nebiga. Rasuulku wuxuu yidhi humma jihaadun fii sabiili illaah, jihaad oo lagu dagaalamo Ilaahay jidkiisa ayaa ku xiga. Qiila humma maada, maxaa ku xiga ayaa la yidhi. Qaala xajun mabruur, xaj lagu baarinimo fala ayuu dhahay nebiga. Waalxaju almabruur laysa lahu jazaa'un ila aljanna, xajka lagu baarinimo falana abaalgud aan janno ahayn ma laha, oo waxa lagu abaalgudaa waa jannada. Xajka mabruurka huwa alxaju aladii, waa xajka laa yukhaalituhu ihmun, aan dembi markaa lagu dhex darin ayaa la yidhaahdaa xaj mabruur ah. Xajka mabruurka waxaa kaloo lagu fasiraa xajka qofka marka uu aado uu ka soo noqdo zaahidan fi dunyaa, asagoo adduunka zaahidka ah, rajo dambana aan ka qabin, raaqiban fi alaakhira, aakhirana aad u rajaysan, waa xajka mabruurka ah. Xajka mabruurka waxaa kaloo lagu fasiraa oo kale xajkii oofsaday shuruudaha xajka iyo qofkii u xajiyey sifadii nebiga u xajiyey oo kale sala allahu calayhi wasalam. Waa markii uu yidhi khuduu cannii manaasikakum, acmaashiinna xajka ani markaa iga qaata. Waxaa kaloo lagu fasiraa xajka mabruurka ah sida Ilaahay uu tilmaamay subxaanah wa tacaala, faman farada fiihinna alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Waa xajka saddexdaa waxyaabood nadiifka ah oo qofkii isku farad yeelaa rafath iyo fusuuq iyo jidaal, waa doode xajka dhexdiisa aan markaa ku samaynin. Intaasoo dhan waxaa lagu fasiraa xajulmabruur. Xajka mabruurka ahna jazaa iyo abaalgud male ilaa janno maahine. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxau tilmaamay xajka fadaa'ilaha goonnida uu leeyahay. Caaisha waxay tiri yaa rasuula Allah, tara aljihaad, jihaadka waxaa alcamal, camalkan u fadliga badan inuu ka mid yahay ee afalaa nujaahidu, Ma dagaalamayni miyaa oo kuwa dagaalamaya miyaan noqonaynin? Rasuulku wuxuu dhahay laakina afdalu aljihaad, jihaadka kan u fadli badan, xajun mabruur, waa xaj oo markaa lagu baarinimo falay. Xajka lagu baarinimo falay waaye xajka ugu qiimaha iyo wanaagga badan. Rasuulka xadiis kale ayuu ku yidhi man xaja falam yarfad, qof allaala qofkii xajiya rafad aan ku samayn xajka dhexdiisa, rafadku waa afxumo ama jimaac, walam yafsuq, fisqina aan la imaanin, rajaca ka yowmin waladathu ummuhu, wuxuu ka soo noqdaa xajka asagoo ah maalintii hooyadiis ay dhashay oo kale, asagoo dembi markaa ka ah ayuu ka soo noqonaa xajka. Taa waxay tilmaamaysaa acmaalaha fiicfiican inuu ka mid yahay xajka, dunuubta lagu cafiyo. Qofkii xajka nadiifkaa xajiya wuxuu soo noqonaa maalintii hooyadiis ay dhashay oo kale, asagoo markaa dembi ka ah. Camar bin Alcaas ayaa yidhi mar allaala markii islaamka Ilaahay qalbigayga uu yeelay oo qalbigayga islaamnimada uu soo galay, rasuulka Allah ayaan u imid, markaasaan idhi gacantaada fidi aan kula mubaayacoode. Gacantiisa ayuu soo fidiyey, markaa ayaan gacantayda ka laabtay buu dhahay. Markaasuu ii yidhi maa laka yaa Camr, maxaa dhacay Camarow? Markaasaa waxaan idhi buu yidhi waan kuu shardinaa. Maxaad iigu shardinaysaa ayaan idhi ayuu yidhi nebiga. Waxaan idhi buu yidhi an yakfira lii, in lay dembi dhaafo. Rasuulku wuxuu ii yidhi amaa calimta, ma ogid miyaa, ana alislaam yahdamu maa qablah, islaamku inuu dudumiyo ama uu baabi'iyo wixii ka horeeyey oo dembiga oo la galay, wa ana alhijrana saasoo kale inay dudumiso wixii ka horeeyey oo dembi ah, wa ana alxaja, xajkuna yahdimu maa qablah, waxa ka horreeya ayuu markaa tirtiraa oo dembi ah ayuu markaa nebiga ii yidhi buu dhahay. Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu dhahay rasuulkii Allah ayaa yidhi taabicuu bayna alxaji waalcumra, xajka iyo cimrada israacraacsiiya, fa innahumaa yanfiyaani alfaqra waaldunuub, waxay anfiyaan oo ay baabi'iyaan fakhriga iyo dunuubta, sida kiirka uu khabadka iyo wasaqda birta ku taala uu u baabi'iyo oo kale. Kiirka waa buufinaha dabka ma lagu buufiyo marka midida la afeeyo, sida midida ama birta khabadka iyo mirarka gaaray ay u tirtirto oo kale ayay xajka iyo cimrada dunuubta iyo faqriga u tirtiraan ee taabac ku sameeya israacraacsiiya. Sidaa ayuu dhahay. Iyo waaldahabu waalfida, walaysa lilxajati almabruura, xaj mabruur ahna ma laha hawaabun ila aljanna, hawaab iyo abaalgud ilaa janno maahane. Xujayda iyo cumaartu waa wafdi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu dhahay alxujaaju waalcumaar, dadka xajinaya iyo dadka cimrada u socdaa, wafdullaahi, Ilaahay wafdigiisa waaye. In dacawhu ajaabahum, hadday tuugaan ayuu Alle ka ajiibaa. Wa in istakfaruuhu, hadday istikfaar weydiistaanna ghafara lahum, Ilaahay waa u dembi dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay wufuudda Ilaahay waa saddex: xujayda iyo cumaarta iyo dadka khaasiinta ah ee jidka Ilaahay ku duulaya subxaanahu wa tacaala. Saddexdaaba wufuud Ilaahay waaye. Wax allaala waxay Ilaahay ka baryaan ayaa la siiyaa, istikfaarta Ilaahay ay weydiistaanna waa uga dembi dhaafaa Ilaah subxaanahu wa tacaala. Cumro oo cumro kale lagu gaaro waa laysugu tiraa inta u dhaxaysa buu dhahay nebiga. Waalxaju almabruur, xajka lagu baarinimo falana, laysa lahu jazaa'un ila aljanna, abaalgud aan janno ahayn markaa malaha. Intaasoo dhan waxay tilmaamayaan in xajku uu yahay waxyaabaha ugu qiimaha badan ee Ilaahay loogu dhowaado, waana cibaado u baahan maal iyo badan labadaba. Sidaa darteed qofka muslimka ah inuu ku degdego xajka ayuu Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala. Xajku hal mar ayuu waajibayaa. Culimmada agtarkooda ku kulantay calaa ana alxaju laa yatakarar, xajku inuusan soo noqnoqonin oona qofka cimrigiisa uusan ku waajibaynin ilaa maratan waaxida, hal mar keliya maahane, ilaa an yandirahu, inuu qofku nadiro maahane, oo markaa waajib ay ku noqoto inuu nadarkaa oofiyo. Hal mar wixii ka bata famaa zaada fahuwa tatawucun, waa iska sunno falasho.
Amaa hal mar ayuu qofka cimrigiisii ku waajibaa. Abi Hurayra wuxuu yidhi, khatabanaa rasuuluullah, rasuulka Allah ayaa noo khudbo akhriyey maalin, markaasuu yidhi, yaa ayuha annaas, dadow, ina Allaha kataba calaykum alxaj, Ilaahay xaj ayuu idinku qoray idinkuna waajib yeelay, ee faxujuu, soo xajiya ayuu dhahay nebiga. Nin ayaa istaagay lagu sheegay inuu ahaa Aqrac bin Xaabis, markaasuu yidhi, akulla caamin yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, sanad kasta maan xajinaynaa? Fasakata, nebigu waa ka aamusay ilaa 3 jeer uu ku soo celceliyey ninkii ou dhahaya, akulla caamin yaa rasuula Allah, sanad kasta maan xajinaynaa rasuulkii Allow? Intaa ka gadaal ayuu nebigu yidhi, low qultu nacam, haa haddaan idin dhihi lahaa, laba jabad, waa idinku waajibi lahaa, walama istadactum, mana awoodi lahayn buu dhahay nebiga. Intaa ka bacdi ayuu dhahay, daruunii maa taraktum, war intaan idinka tegaya iga taga, fa innamaa ahlaka man kaana qablikum, dadkii adinka idinka horeeyey waxa halaagay kahratu su'aalihim waikhtilaafihim calaa ambiyaa'ihim, su'aashooda faraha badan iyo khilaafkay khilaafayaan ambiyaalka, taasaa markaa halaagtay. Ee intaan idinka aamusanahay oon idinka tegaayo, idinkana iga aamusa oo iga taga. Wa idaa amartukum bishayin, hadday shay idin amro, fa'tuu minhu ma stadactum, intay awooddiinnu iyo tabartiinnu ay tahay kala imaada. Wa idaa nuhiitukum can shay, haddaan shay idinka reebana, fadacuuhu, bataatan uga wada taga. Sidaa ayuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ibni Cabbaas xadiiskaasoo kale ayuu weriyey, khatabanaa rasuuluullah, rasuulkii allaa noo khudbeeyey buu dhahay, markaasuu dhahay, yaa ayuha annaas, kutiba calaykum alxaj, xaj ayaa dushiina lagu qoray. Aqrac ibni Xaabis ayaa yidhi, afii kulli caamin yaa rasuula Allah, sanad kasta maan xajinaynaa rasuulkii Ilaahayow? Rasuulku wuxuu dhahay, low qultuhaa lawajabad, haa haddaan idin dhihi lahaa waa idinku waajibi lahaa, walow wajabad lam tacmaluu bihaa, hadduu idinku waajibi lahaana ma samayn lahayn, walam tastatiicuu, mana awoodi lahayn. Alxaju mara, xajku waa hal mar, faman zaada fahuwa tatawuc, qofkii ka siyaadiya hal marna sunno falasho iyo tatawuc ayay u tahay buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Intaasoo dhan waxay tilmaamayaan qofka cimrigiisa hal mar inuu xajku markaa ku waajibayo. Shuruud ayuu xajka leeyahay oo waajib ah in la helo, ilaa in la helo maahana qofka uusan xajka markaa ka ansaxaynin. Fuqahadu waxay isu itifaaqeen shuruudda waajibinaysa xajka inay tahay islaamnimo, buluuq, caqli iyo xorriyad. Midda shanaadna waa istitaaca. Midda koowaad waa al-islaam, kaafirkii ayaa ka baxay oo xajka aan ku waajibaynin. Tan labaad waa buluuq, waa qaangaar, canuga yariiska ayaa ka baxay. Hadduu xajiyo sida noo imaan doontoon arki doonno, xajkiisii waa u jiraa laakiin kama gudaayo xajkii islaamnimada ee marka uu qaangaaro canuga yar xaj kale ayaa laga rabaa. Midda saddexaad waa caqliga, qofka majnuunka ayaa ka baxay. Ta afaraad waa xorriyadda, addoonka ayaa ka baxay, wuu xajin karaa laakiin xajka uu xajiyo kama tirtiraayo mana ka gudaayo xajkii islaamnimada ilaa uu ka xoroobo. Midda shanaadna waa istitaaca, waa awood iyo tabar in loo yeesho. Qofka aan tabarta u lahayn ayaa ka baxay meesha, sida Ilaahay uu tilmaamay man istadaaca ilayhi sabiila, qofkii kari kara oo jidhkiisa markaa u awoodi karaa. Shantaa waxyaabood waxay ka mid yihiin shuruudaha loogu talagalay xajka inuu markaa la yimaado. Taasay markaa ka mid tahay shuruudaha xajka qofku inuu la yimaado markaa loogu talagalay. Intaa qofkii la yimaadaa waxaa dushiisa ahaaday inuu xajka u dedego ee markaa uu sameeyo xajkana markaa uu aado. Saan soo tilmaannay, ilmaha iyo addoommada ayagu ka mid ma ahan shuruudihii xajka. Laa yujibu calayhim alxaj, korkoodana xaj ku waajibi maayo, laakiin hadday xajiyaan xajkoodu waa ansaxayaa, laakiin kama gudaayo xajkii islaamku uu ku lahaa.
Ibni Cabbaas wuxuu yidhi, ay nebigu wuxuu dhahay, ayumaa sabiyin xaja, canug kasta oo xajiya, humma balaga alxintha, haddana qaangaar gaara, facalayhi waxaa korkiisa ahaaday an yaxuja xajatan uqraa, inuu xaj kale markaa xajiyo. Ayumaa cabdin xaja, addoon kastoo xajiya haddana xorooba, xaj kale ayaa korkiisa ahaaday. Saayib ibni Yaziid wuxuu yidhi, xaja abii maca rasuuliillaah, rasuulka ayaa aabbahay la xajiyey fii xajati alwadaac. Xaja abii, aabbahay ayaa xajiyey maca rasuuliillaahi, rasuulka micigiisa xajatulwadaac, anigana waa raacay, wa ana ibnu 7 siniin, aniga oo 7 jir ah. Anigoo 7 jir ah ayaan xajka la raacay. Sida ayuu markaa dhahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam asagoo u socda xajka ayaa koox meel fadhisa rawxa uu ugu yimid. Markaasay wuxuu ku yidhi, man ilqowm, qoobkan yay yihiin? Waxay dhaheen, naxnu qowmun muslimuun, tol muslimiin ah ayaan nahay, ee adiga yaa tahay? Rasuulkii Ilaahay ayaan ahay buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Naag ayaa marka canug yar u soo dhiibtay nebiga, markaasay tiri, alihaadaa xaj, midkaan ma xaj baa ka ansaxaya oo ma laga xajin karaa? Qaala nacam buu dhahay nebiga, walaki ajrun, adiguna ajir iyo abaalgud ayaad ku leedahay, abaalgud ayaad ku leedahay ayuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dumarka xajkooda, yujibu cala almar'ati alxaj, dumarku inay xajiyaan ayaa ayagana korkooda waajib ku ah, kamaa yujibu cala alrajul, sida ninka uu waajibku uu ugu yahay, isku si ayayna u xajinayaan haddii shuruudaha loogu talagalay ee shanta ahayd ee aan soo tilmaannay ay dumarku markaa oofsadaan. Binisbi lilmar'a waxaa loo siyaadiyaa ayaga shardi kale oo ah an yusxibahaa zawj aw maxram, inuu la socdo ninkeeda ama qof kale oo maxram u ah oo guurkeeda aan geynin, sida aabbaheed, walaalkeed, adeerkeed iyo wixii markaa la mid ah inuu markaa la socdo. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, rasuulkan ka maqlay asagoo dhahaya, laa yakhluwanna rajul biimra'a ilaa wa macaha duu muxram, nin iyo naag yaysan khalwaynin oo gooni meel yaysan ku noqonin ilaa inuu maxram micigeeda yahay maahane. Walaa tusaafir ilmar'a, naagna yaysan safrin ilaa maca dii muxrim, in maxram uu la socdo maahane. Markuu rasuulku sidaa yidhi, faqaama rajul, nin ayaa istaagay, markaasuu dhahay, yaa rasuula Allaahi, inna imra'atii kharajat xaaja, naagtaydii way baxday, xaj ayayna u socotaa, anigana duulaan hebel ayaad igu qortee, maxaan sameeyaa? Nebigu wuxuu yidhi, intaliq fa xuja maca imra'atik, bax oo naagtaada la xaji, naagtaada raac ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Idan dumarku haddii aysan haysanin maxram, waxay ka mid yihiin dadka ayagoo man istidaaca ilayhi sabiil aan weli soo gelin, istitaacadii ayaa wax uga dhiman. Idan dumarku waa inaysan aadin xajka haddii markaa maxram uusan la soconin oo markaa xajisiiya ama xajka markaa geeya. Dumarku waxaa waajib ku ah ayaa la yidhi ama la sunneeyaa inay isti'daan ka qaadato ninkeeda haddii xajka ay aadayso, waa xajka waajibka ah. Fa in adina lahaa, hadduu u fasaxo waa inay baxdaa, hadduusan u idmin xataa way baxaysaa bikayri idnihi. Maxaa yeelay xajkii waajibka ayaa lagu yeeshay, waa cibaado dusheeda ku waajibay. Walaa taacata limakhluuq fii macsiyati alkhaaliqi, alla wax lagula caasinaayana makhluuq lagu ateeci maayo. Amaa haddii xajku uu tatawuc iyo sunno yahay, waa diidin karaa, ayadana inay ka harta ayaa markaa waajib ku noqonaya. Man maata wa calayhi xaju lislaam, qofkii dhinto xaj islaam lagu leeyahay waa laga xajinayaa oo weligiisa ayaa ka xajinaya. Naag reer Juhayne ah ayaa nebiga u timid, markaasay tiri, hooyaday ayaa waxay ku nadartay inay xajiso, mana xajinin ilaa ay ka dhimatay, ee ma ka xajin karaa? Rasuulku haa ayuu yidhi, ka xaji xaggeeda. Iiga waran buu yidhi, haddii hooyadaa dayn lagu lahaan lahaa ma ahaan lahayn miyaa mid ka guddaa? Haa ayay tidhi, aqdu allaaha faallaahu axaqu bilwafaa.
Uga guda Ilaahay dayntiisa, Alla ayaa ku xaqnimo badan in dayntiisa markaa loo gudo, ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qof kale oo khayra waa laga xajin karaa. Qof allaala qofkii istidaaca u yeesha oo xajka ka bacdi caajisa ama jiro ama shuyuukhnimo, waxaa laasim ah in khayrkii uu ka xajiyo. Sidaa darteed ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa u timid naag reer Judcam ah, waxay tiri: yaa rasuula Allah, ina fariidata Allah calaa cibaadihi fi lxaj, waajibyaasha Alle addoommadiisa uu ku leeyahay xajka ayaa ka mid ah. Aabbahay ayayna soo haleeshay asagoo weyn oo oday ah, ma awoodi karo inuu raaxilo iyo gaadiid ku sugnaado, ee ma ka xajin karaa? Rasuulku wuxuu dhahay nacam, wadaalika fii xajati alwadaac, xaj wadaaca ayayna markaa ahayd. Taa waxay tilmaamaysaa qof allaala qofkii xaj lagu yeesho oo xajkaa awoodi waaye odaynimo darteed iyo waxyaabo kale ka manciya in laga xajinayo xaggiisa. Qofka ka xajinaya waxaa loo shardinayaa inuu asaga marka hore nafsadiisa ka xajiyey. Waayo rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin ayuu maqlay dhahaya labayka can Shabruma, Shabruma xaggiisa ayaan kaa ajiibay. Rasuulku wuxuu ku yidhi nafsadaada ma ka xajisay? Haa ayuu laabuu dhahay ninkii. Rasuulku wuxuu yidhi faxuja can nafsik, marka hore nafsadaada ka xaji, huma xaja can Shubruma, ka gadaalna Shubrumaha aad sheegayso ka xaji ayuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dadka muslimiinta xaaladdu inay sidaa tahay waa inay u ogaadaan. Qofka xajinaya xoolihiisu waa inay ahaadaan xoolo xalaal ah. Way gudaysaa qofka marka uu xajiyo, xoolaha uu ku xajiyeyba xaaraam ha ahaado, laakiin waa ku ta'hiimayaa oo waa ku dembiyaabayaa. Akthar culammada ka mida ayaa sidaa qabtaa. Imaamu Axmed wuxuu yidhi asaga gudi mayso oo qofkaa xajkiisa ma ansaxayo haddii xoolihiisu ay xalaal xaaraam yihiin, waana qowlka ugu saxiixsan. Waayo ina Allaha tacaala tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba, Alla waa Alla tayib ah, mana aqbala waxaan tayib ahayn. Waxaan nadiif ahayn Ilaahay ma aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Abaa Hurayra nebiga waxa uu ka sheegay inuu rasuulku yidhi qofka haddii uu baxo xaajiga ah xajka uu aado nafaqa tiib ah oo nadiifa uu ku xajiyo, isla markii baabuurka uu lugta saaro ama dabaabka iyo gaadiidka uu markaa raacayo ee uu naadiye uu dhaho labbayk allaahuma labbayk, ku ajiibay Ilaahayow, naadaahu munaadin min assamaa, munaadi ayaa samada uga soo naadiya oo dhahaya labbayka wasacdayka, waa ku ajiibay. Labbayka wasacdayka ayaa loo leeyahay, labbayka wasacdayka. Ijaaba Allaahi xaja ijaabatan bacda alijaaba, Ilaahay waa kaa ajiibay. Zaaduka xalaal, zaadkaaga waa xalaal, xoolahaagu waa xalaal, xajkaagu waa mabruur aan lagu dembiyaaweynin, sidaa ayaa loo dhahaa. Amaa hadduu la baxo nafaqo iyo xoolo xaaraam ah, sakareed laga soo shaqeeyey, ribo iyo xaaraam ku yimid, dad laga soo boobay, dad laga xoogoo laga dhacay, waxyaabo xaaraama ay ku yimaadeen, xoolo agoon laga dhacay ay noqotay, xoolaha noocaasa hadduu ku xajiyo, dayaaradda marka uu lugta saaraayo ama baabuurka uu rabo inuu lugta saaro ama gaadiidkuu ku baxayo ee uu yidhaahda labbayk allaahuma labbayk, munaadi ayaa cirka uga soo naadiyaa, waxaa loo dhahayaa laa labbayka walaa sacdayka, ajiibid ma jirto, liibaanna male ayaa loo soo dhahaa. Waayo zaadkaagu waa xaraam, xoolaha aad soo wadata waad soo dhacday, nafaqadaadu waa xaraam, xajkaagu waa mid lagu dembiyaawaayo oo marnaba aan lagu ajir helaynin. Arrintaa waxay tilmaamaysaa xoolaha lagu xajinayo waa inay xoolo xalaal ah oo nadiif ah ay markaa noqdaan qofkii markaa doonaya inuu Ilaahay xajkiisa ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Haddaba anwaacda loo xajinayo ayaan u gudagelaynaa. Haddana saddex nooc ayaa loo xajiyaa. Saddexdaa nooc ee loo xajiyo Waxaa ka mid ah waa qiraan iyo tamatuc iyo ifraad. Saddexda ayaa la yidhaahdaa. Qofka muslimkii xajinaya rag iyo dumar wuxuu ahaadaba saddexdaa nooc mid ka mida waa inuu u niyeystaa xajka uu markaa aadayo. Qiraanka waxaa la yidhaahdaa qofka oo xajka iyo cimrada isdhexgeliya, maca daalika asagana hal mar uu wada dhammeeyo, an yuxrima cinda almiiqaat, waa inuu miiqaadka agtiisa ka xarmadaa bilxaji waalcumrata macan, xaj iyo cumro wada jira, asagoo dhahaya labayka bixajin wa cumra. Sidaa ayuu dhahayaa ninka noocaas ah. Marka uu cimraysto xaramka iyo maxramka uu watay dharkiisa ayuu ku sugnaanayaa oo ku baaqi noqonaa ilaa uu ka dhammeeya acmaalaha xajka iyo cimrada dhammaantood. Sidaa ayaa loola jeedaa. Amase ou yaxrimu bilcumra wayudkhilu calayha alxaj qabla tawaaf ayuu markaa dhexgelinayaa. Sidaa qofka u cimrays u xajiya xajkiisa waxaa la yidhaahdaa qiraan, waa xajka iyo cimrada oo markaa laisdhexgeliyo. Xajkii cimrada oo laisdhexgeliya ayaa la yidhaahdaa, waa nooca koowaadee qiraanka ah. Tamatuca ayaa ku xigaa, waxaanana ku sifaynaynaa haddii Ilaahay idmo cajaladda dhinaceeda labaad ayaan ka bilaabaynaa tamatuca iyo sifadiisa. Dadka muslimiinta u dadaala, xajkana u degdega, Rabbi si uu idinkaga aqbalo subxaanahu wa tacaala, xajkiinana nadiif ka dhiga. Waxaana ku dhammaystiraynaa cajaladda dhinaceeda dambe haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Waxaan soo sifaynay noocii koowaad ee xarmashada ama markaa loo ixraamanayay, waana qiraanka. Waxaan gelaynaa haddana nooca labaad ee dadka muslimiinta loogu talagalay haddii ay xajinayaan miiqaadka agtiisa inay markaa la yimaadaan, waa tamatuca. Tamatuca waxaa loola jeedaa ictimaar. Awal markii hore noocii koowaad ee qiraanka xajka iyo cimradu laisdhexgeliyo ma samayn karo ilaa qof hadyi wada maahane. Qof hadyi wada maahane qof kale ma samayn karo. Qof allaala qofkii inta qiraan xirtaa xaramka aada oo cimraystaa oo raba inuu qiraan ka dhiga acmaashiisoo xajka ku baaqi noqdaa, hadduusan xoole hadyi ah wadin waxuu ku qasbanaanayaa inuu fasaqo oo markaa uu cimraysto, tamatucna markaa uu u bedelo. Maalinta tobanaadka hadduu xoolo helo sidaan arki doonno waa inuu gowracaa, haddii uu waayana 10 beri ayuu soomayaa, sida hadda aan sheegi doonno marka aan tamatuca markaa u galno. Tamatuca waxaa loola jeedaa ashharulxaj oo la cimraysto, laga bilaabo bisha Shawaal kowdeeda ilaa toddobada ama intaan la gaarin yoomu tarwiya. Qof allaala qofkii cimraystaa huma yaxuju min caamihi aladii ictamara fiihi, oo isla markaa haddana raba inuu xajiyo, noocaa waa tamatuc. Waxaa laga wadaa qofka waa inuu qofku soo xirtaa ma taqaannaa dharkiisa oo markaas soo xarmado uu cimraysto bilihii xajka, ka gadaalna uu dharka iska dhigo. Markuu dharka iska dhiga ka gadaal uu larkii qaato yoomu tarwiya, waa maalinta sideedaadka dilxaj, markaana mino aadaa. Noocaasi tamatuc ayaa lagu magacaabaa. Sidaa darteed ayaa qofka noocaasa hal sano keliya ayuu sameeyey xaj iyo cumro isagoon beledkiisa u noqonin. Idan tamatuca yatamatacu bacda ataxalluli min ixraamihi, ayuu ka xaraam noqday, labiskiisii iyo hiyaabkiisii ayuu xirtay, tiib iyo xurmo iyo naag iyo wax allaala wixii markaa uu watay ayuu isticmaalay. Ninka noocaas ah mar allaala markuu ma taqaannaa sifada u tamatucayo, markuu xiranayo miiqaadka markuu joogo, marka hore cimri keligeed ayuu soo xiranaa. Wayaquulu cinda talbiya, labaygta agteedana wuxuu leeyahay labayka bicumra. Taasna waa sifada labaad.
Ninka xaaladiisu ay sidaa tahay waa soo baxayaa, acmaasha cumrada ayuu samaynayaa. Markuu Maka soo galo, beydkuu tawaafi, Safa iyo Marwuu ordayaa, timihiisuu gaabsan ama waa xiiranaa, kabacdi waa xaloobayaa oo dharkii uu ku xarmanayay ayuu markaa iska dhigaa. Yowma tarwiya ayuu la imaanayaa, haddana mtaqaanaa la imaanayaa inuu marlabaad xarmado, isla Maka laftigeeda ayuuna xajkii markaa ka xarmanaa. Shakhsiga noocaas ah tamatuc ayaa la yidhaahdaa. Ninkii sidaa u tamatucaa, Ilaahay ayaa yidhi: faman tamataca bilcumrati ila alxaj fama staysara min alhadyi. Qofkii tamatucaa oo cimro ku raaxaysta ilaa xaj laga gaaro, wixii u fududaado hadyi ah ayuu bixinaa. Neefgeela ayaa ugu weyn, ri ayaa markaa ugu yar. Sidaa ayuu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala: fama staysara min alhadyi, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaj. Qofkii aan kari karin oo markaa waayo intuu tamatuco xoolo uu gowraco uu waayo, 3 beri ayuu xajka ku soo soomayaa. Wa 7 idaa rajactum, 7 maalmoodna marka aad laabataan buu dhahay Ilaah oo guryahooda ay ku noqdaan. Tilka casharatun kaamila, 10 maalmood oo kaamil ah waaye. Waxaa ku xiga macnaha kale ee ifraadka. Waa nooca saddexaad ee loo xarmado qofka. Ifraadka waxaa loola jeedaa waa inuu xaajigu xarmadaa isagoo xajka u socda, miiqaadkuu ka xarmanayaa bilxaji waxdah, xaj keligii, wuxuuna talbiyadu ku leeyahay labayka bixajin. Maxramkiisuu isaga baaqi noqonayaa xataa tantahi acmaalu alxaj, ilaa acmaalaha xajku ay dhammaadaan. Wax laga rabo oo hadyi ah ama soon ah ama dhiig ahna markaa ma jiro, xataa yactamiru bacdu idaa shaaa. Markuu xajku dhammeeyo oo acmaashii xajkay u dhammaata ka gadaal ayuu samayn karaa haddii uu doono inuu iska cimraysto, weliba Tanciim iyo meelaha intuu tago uu ka soo xarmado uu haddana cimro samaysanayaa. Falaysa calayhi shay, wax shay ahna korkiisa ma ahaanin. Dadka muslimiinta saddexdaa sifo in loo xarmado ha ogaadaano, waana acmaasha loo xarman karo. Qofku waa inuu niyadda gashtaa saddexdaa mid ka mid ah. Intaa markaan dhammayno, qofku arrinta uu sameeyo miiqaadka ayuu imaanayaa. Miiqaadka labaa loo qaybiyaa. Miiqaadna waxaa la yidhaahdaa miiqaad oo zamaani ah iyo mid makaani ah. Miiqaadka zamaaniga ah waa wakhtiga la xajinayo. Ilaahay ayaa tilmaamay subxaanahu wa tacaala: yas'aluunaka cani alahilla, ahillay ku weydiin doonaan. Qul hiya mawaaqiitu linnaas, waa mawaaqiit iyo awqaadyo ayay dadka u tahay iyo walxaji buu dhahay ilaa subxaanahu wa tacaala. Midda labaad, alla wuxuu yidhi: alxaju ashhurun macluumaat, xajku waa bilooyin la yaqaano ayuu dhahay ilaa subxaanahu wa tacaala. Alxaju, xajku ashhurun macluumaat, ay wakhtu acmaali alxaj ashhurun macluumaat, taa ayaa loola jeedaa. Ashhurulmacluumaat waa bisha Shawaal iyo Dulqacda iyo bisha Dilxaj markaa u horaysa. Sidaa ayaa u fiican in markaa lagu fasiro. Haddaba labadaasi ayaa loo kala xaji ayaa miiqaadku uu yahay. Miiqaadka zamaaniga ah waa midka hadda aan soo tilmaannay ee bilooyinka Ilaahay uu tilmaamay ah. Amaa miiqaadka ama mawaaqiida makaaniga ahna waa midka lagu magacaabo amaakinta markaa laga soo xarmado. Ma bannaana qofka xaajiga ah ee xajinaya ama cimraysanaya inuu miiqaadka uu soo gudbo asagoon soo xarmanin. Nebigana waa bayaaniyey sala allahu calayhi wasalam. Miiqaadka reer Madiine waa Dalxulayfa, waa mowdic mtaqaanaa Madiina meeshaas iyo Maka ay u dhaxaysa 450 kilomitir oo dhanka shimaaliga markaa dhacaya. Wuxuu u calaameeyey nebiga reer Shaam Juxfa meel la yidhaahdo, waa mowdic shimaalul qarbi ka xigta Maka. Ayada iyo Makana waxay isu jireen 187 kilomitir. Waa qariib ama meel u dhow Raabiq meel la yidhaahdo. Raabiq iyo Makana 204 kilomitir ayay markaa isu jiraan. Raabiq laftigeeda waxay noqotay miiqaadka reer Masar iyo Shaam Iyo wax allaala wixii dushooda soo maraa bacda dihaabi almacaalimi Juxfaa, waayo calaamaadkii Juxfaa ee la yaqiinay ayaa baaba'ay. Idan Raabaq waxay noqotay marka miiqaad dadka loogu talagalay. Reer ahlu Najid wuxuu rasuulku u calaamadeeyey inay ayagu ka soo xarmadaan Qarnalmanaasil meel la dhaho, waa jabal sharqiga Maka ku yaala, kaasoo gaaraya ilaa Carafaadka dushiisa. Beynkeeda iyo ayadana waxay isu Maka iyo makaankana waxay isu jiraan 94 kilomitir. Miiqaadka reer Yaman waa Yalamlam, waa jabal ku yaala junuubi Maka, asaga iyo Makana 54 kilomitir markaa isu jira. Reer Yaman iyo wixii korkooda soo maraya, Soomaali iyo wixii meesha ka imaanayo dhan miiqaadkooda waaye, meesha ayaa loogu talagalay inay ka soo xarmadaan. Reer Ciraaqna Daatalcirqi ayaa loo calaamadeeyey, waa mowdic shimaalu sharqi limaka ku yaala, ayada iyo Makana 94 kilomitir ay markaa isu jiraan. Haddaba qofka muslimkaa miiqaadka yuusan soo gudbin. Dad fara badan ayaa miiqaadka soo gudba. Mar allaala markay dayaaraddu keento oo Madiinata Xijaaj ay ka soo degaan, intay Jiddo iska yimaadaana iska fadhiistaan oo maalinta ama habeenka sideedaadkay guryahooda ka xarmadaan. Dadka xaaladoodu ay sidaa tahow, Ilaahiina ka cabsada. Waxaan in badan idinku guubaabinaa ama aan idinkula dardaarmayaa inaad si fiican u ogaataan acmaasha xajka, kor u qaada oo qiimeeya, miiqaadkaasna fiiriya, si Ilaah subxaanahu wa tacaala agtiisa aad wanaag iyo sharaf uga gaartaan. Yaan la samaynin in inta la yimaado oo Jiddo dharka laga xirto markaa layska baxo. Miiqaadka ha la ogaado, miiqaadku waa shay muhiim ah, waayo rasuulku wuxuu yidhi: hunna lahunna waliman ataa calayhinna min hayrihinna. Miiqaadkaa dadkaas ayuu u sugnaaday iyo wixii korkooda soo maroo kayrkood ah, oo liman araada alxaja aw alcumra, xaj iyo cumro ayagu markaa doonaya inaysan miiqaadkaas soo gudbin ayuu ugu talagalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba dadka mu'miniinta u arrintaa ogaada, qof walbo ay dhacdo inuu miiqaadka ka soo gudbo oo intuu Jidda ka xarmado uuna markii hore bannaanka ka yimid ama uu Maka ka xarmado, laba arrin baa u suurageli kartaa. Waa inuu miiqaadkii u noqdaa, uu miiqaad ka soo xarmadaa. Hadduusan awoodi karin xajkiisa iyo cumradiisa ha iska guto, laakiin booskeeda waa inuu neef dhiiga ku bixiyaa, maalinta tobanaadkana uu qalaa. Hadduu awoodi waayana waa inuu 10 maalmood soomaa. Qof walboo miiqaad aan ka soo xarmanin oo xaj iyo cimro labadaba markaa gurigiisii Jidda ka sameeya, uuna ka mid yahay dadka miiqaadka bannaanka ka jira ee markaa yimid. Intii ka soo hartay qof walba meesha uu jooga ayuu ka xarmanaa. Waa dadka miiqaadka ka soo sokeeya, xataa ahlu Maka min Maka ayay ka xarmanayaan, sida rasuulku uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kaloo si qaasa ula dardaarmayaa Soomaalida, bacdamaa maxram loo baahan yahay dumarkooda, qof allaala qofkii xaqiiq ay ka tahay oo inuu xajiyo u soo qasdaayaa, haddii uu nin yahay inuusan soo wadin dumar asaga uusan maxram u ahayn, uusanana dhihin aniga ayaa qaba ama walaashay waaye oo markaa kidbi iyo been markaa ah. Naag walba oo ayaduna xaqiiq ay ka tahay xaj maahana wax kale aan u soo soconin, ayadoona siday Rabbi uga cabsato subxaanahu wa tacaala, uusanna soo wadin ama soo kaxaynin nin markaa ajnabi ka ah, ayada oo markaa isu lifaaqinaysaa inuu maxramkeeda markaa yahay. Xaaladda noocaas ahna aad ha looga digtoonaado. Waa dadka ayagu saafinimada iyo dhabta ugu soo socda xajka. Dadka kale ee ka soo haray laftigeeda saas ayaa ku wanaag badnaan lahayd, laakiin mar walba waxaan aad iyo aad ugu guubaabinayaa dadka cibaadada xajka u soo socdow inaadan soo wadan rag iyo dumar haddii aad tihiin dad ayagu maxram uusan markaa idiin ahayn. Ninkana dumar maxramkiisa uusan ahayn inuusan dukumentigiisa uusan ku soo qorin, naagtana saasoo kale. Wixii ayagu maxram isku ah oo isi qabaa falilaahi Alxamdu. Taana waa shay guubaaba ah oo aan ugu talagalay inaan qaas ahaan u soo jeediyo Soomaalida xajka markaa u soo socota, khaas ahaan caam ahaanna muslimiinta oo dhan. Haddaba arrinta noocaasa haddii la sameeyo, anwaacdaana sidaa markaa loo tilmaamo, qofku wuxuu u gudagelayaa marka inuu markaa xajiyo. Haddana xajkii ayaan u gudagelaynaa annagoo soo gaabinaynaa sifo yar oo sifadii nebiga uu xajiyey ka mid ahna marka aan ka tilmaamanayno, sidaa ayaan samaynaynaa. Markaan soo kala ogaanay sidaa in wax loo kala sameeyo, maalinta sideedaadka ah waxaa lagu magacaabaa yowmu tarwiya. Qofku mar allaala marka uu soo gala xaramka ee xaramka uu yimaado, ugu horayntii qofku waxaa loogu talagalay inuu la yimaado tawaaf uu markaa tawaafayo beytka Ilaah subxaanahu wa tacaala. Calaamadda ayaad ka tilmaamaysaa. Marka hore waxaa mashruuciye ah labeygta inuu qofku akhriyo. Lafdigeedana waa labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk laa shariika laka. Raggu waxay labisanayaan laba maro oo cadcad ah iyo kaba aan buud ahayn oo hoos markaa ka go'an. Dumarku waxay ku ixraaman karaan labis allaala labiskii ay doonaan, haddii dharkii hoos la gelin lahaa iyo kii kor laga qaadan lahaa, mid tolan iyo mid aan tolnayn, kulli wax loo diidan yahay dumarku ma jiro. Amaa ragga mamnuuc ayuu ka yahay dharka markaa asagu tolan inay markaa ku xajiyaan. Isla markii xaaladoodu ay sidaa noqoto, waxay aadayaan xaramka. Waxaa laga bilaabayaa tawaafka meesha la yidhaahdo Xajarul Aswadka. Calaamad ayay leedahay xariiq ma ah iyo nal cagaaran. Nalka cagaarka ah ayaad ka bilaabaysaa adigoo labeygtii aqrinaya, Ilaahay xoog u baryaya subxaanahu wa tacaala, oraahdaadu ay tahay labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Waad ku celcelinaysaa ilaa aad xaramka markaa ka tagto. Mar allaala markaad tagto, hadday kuu suurageli karto inaad salaamto rukniga, waad salaamaysaa. 3 mar ayaa la ruclaynayaa, 4 marna markaa waa la soconaa. 7daa mar ayuu qofku wareegayaa xaramkana marka uu ku wareegsanaa waa Kacbada Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaye. Intaa ka gadaal markaad dhammayso oo 7 mar aad ku wareegto, maqaamu Ibraahiimka imow, meeshana ku duko, waayo Allah ayaa yidhi waatakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Maqaamu Ibraahiim makaanu tukadka markaa ka dhigta. 2 rakaco oo rakacatu tawaaf ah ayaad meesha markaa ku tukanaysaa. Biyaha Zamzamkaa cab, niyo fiican ku cab, caafimaad inuu Alla kugu siiyo u cab, cilmi naafica inaad hesho ku cab, niyad fiican adigoo kheyr kasta u tamaninaya, waayo wax walba oo loo cabo ayuu ahaadaa. Labadaa rakaco, rakacada koowaad bacda alfaatixa qul huwalla ku aqri, rakacada labaad bacda alfaatixana waxaad ku akhrinaysaa suuratu alkaafiruun. Intaa ka gadaal soo bax oo waxaad timaadaa albaabka Safa iyo Marwa. Buurta Safa u dhowow oo aqri ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihimaa, waman tadawaca khayran fa ina Allaha shaakirun caliim. Markaad akhriso buurta Safa kor. Markaad korto kor u sii soco ilaa aad xaramka ama beytka ama Kacbada aad ka aragto. Qiblada qaabil, Ilaahay waxid oo laa ilaaha ila Allah dheh, Ilaahay weyney oo Allahu akbar dheh, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa ilaaha ila allahu waxdah, anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Sidaa ayaad dhahaysaa. Ka gadaal ducayso. Mar allaala markaad ducaysatana soo daadeg oo waxaad u soo degtaa dhanka Marwa.
Dhanka Marwa u soo deg. Markaad soo degto oo aad ka soo degto buurta Safaa, cabbaar soo soco ilaa aad ka timaada batna alwaadi, waadiga batnigiisa oo buurta aad ka soo hoobato. Calaamad ayaad ku ogaan kartaa nal cagaaran ah. Mar allaala markaad meesha gaarta labada lamba ama labada nal ee cagaaran inta u dhaxaysa waa ordaysaa. Waxa ordaya waa ragga, amaa dumarka maya. Buurta Marwo imow. Markaad Marwo timaada haddana ku sameey sidii aad ku samaysay oo kale buurtii Safa. Oo markaad Marwo u dhowaato oo dalcadda aad sii koraysa, aqri ina Asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah faman xaja albeyta ilaa aakhirihaa. Intaa ka gadaal 7 mar ayaad samaynaysaa ood ku dhex soconaysaa bayna Asafa waalmarwa, buurta Safa iyo Marwa. Safa aad ka soo degto Marwo aad tagto waa hal mar, Marwo intaad ka soo degto Safa aad timaadana waa mar kale. Ee labada mar marka la wareega hal ha xisaabin, ee halka labada buuroodba inta u dhaxaysaa hal ayaad xisaabsanaysaa oo wareeg markaa ah. Intaa wixii ka dambeeya waxaad soo aadaysaa yowmu tarwiya, waa maalinta sideedaadkee Mina. Mina ayaad imaanaysaa. Waa inaad dawaafka waxaa la yidhahdaa waa dawaafulquduum. Waxaad imaanaysaa Mina. Mina waxaa la rabaa inaad ku tukato salaada duhur, salaada casir, maqribka, cishaha, salaada subax ee maalinta sagaalaadka ah. Yowmu tarwiya waa maalinta sideedaadka bisha Dilxaj. Mina imow, salaada duur 2 rakacaa duko, casirka labaad tukanaysaa, maqribkana 3 oo lama gaabiyo, cishaha labaad tukanaysaa. Meeshaad seexanaysaa waa habeenka ay sagaalaadka soo gelayso, waxaad seexanaysaa Mina. Salaada subax ayaad ku tukanaysaa 2 rakaca Mina. Markaad ku tukato maalinta sagaalaadka ah waxaad soo aadaysaa meesha la yidhaahda Carafaadka, sida Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Carafaadka ayuu qofku soo aadayaa, weliba wuxuu soo baxayaa markii ay qoraxdu soo baxdo oo waagahu uu markaa uu soo iftiimo. Rasuulku sidaa ayuu yeeli jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaad soo aadaysaa meesha, waxaad imaanaysaa Carafa. Intaadan Carafo imaanin ka hor weli ayuu rasuulku imaan jiray sala allahu calayhi wasalam. Meesha ayuu waxoogaa rasuulku joogi jiray salawaatuullaahi wasalaamuhum calayh. Maalintaa markaa salaada subax soo dukato, cabbaar aad soo joogta ayaad soo baxaysaa, Carafo ayaad imaanaysaa. Namiro ayuu rasuulku degay sala allahu calayhi wasalam. Meesha ayaad ku tukanaysaa Namira salaada duhur iyo salaada casirka oo jamac iyo mataqaana taqsiirba ah. Shalay waxba lama jamcinin, waa la gaagaabiyey. Amaa maalinta sagaalaadka ah 2 rakaco oo duhura ayaad tukanaysaa wakhtiga duhurka ah, isla markii haddana 2 rakaco oo casir ah ayaad ka daba tukanaysaa biaadaanin waaxid wa iqaamatayn, hal aadaan iyo 2 aqimitaan ayaadna ku tukanaysaa. Mar allaala markee intaa ay dhacdana waxaad imaanaysaa batna alwaadi, Carafo laftigeeda soo istaag, ha ka surin inaad taagnaanayso ilaa qoraxdu ay dhacdo. Maalinta Carafo waa maalinta ugu badan ee Ilaahay addoommadiisuu cadaabka ka xoreeyo. Allah isu soo qurxiyo u soo dhowaada addoommadiisa, malaa'igtiisa ayuu ugu faanaa. Labiskooda waa mid keliya. Waxay ka yimideen min fajin camiiq, jiha aad iyo aad markaa u dheer. Waxay ka yimaadeen meelo kala fogfog, abdaantooda iyo luqooyinkooda ayaa kala gedgedisan. Markhaati iiga noqda inaan kulligood dembiga u dhaafay ayuu leeyahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Maalintaa Carafo qofku waa inuu Carafo taagnaadaa. Hadduusan nasiib u yeelan waa inuu soomaa, waayo hal sano ama 2 sano soon dembigooda ayaa markaa loo dhaafaa. Maalintaa si fiican Ilaahay u bari subxaanahu wa tacaala. Maalintaa qof allaala qofkan loo dembi dhaafin weligii looma dembi dhaafo. Maalin aad iyo aad u cajaa'ib badan waayo, qoraxda ilaa ay ka dhacdaad taagnaanaysaa. Markay qoraxda dhacdaad ka soo baxaysaa Carafo, waxaad soo aadaysaa Musdalifa. Waa maalinta sagaalaadka, habeenkii tobanaad ku soo gelayso. Salaada maqhribkaa dib u dhig, casirkii horey ayaad u hormarisay. Maqhribka waxaad keenaysaa meesha la yidhaahdo Musdalifa, waa habeenka tobanaadka u soo hooyo. 3 rakacoo maqhriba duko. Markaad tukato ka gadaa 2 rakac oo cishaa ayaad tukanaysaa, waa jamac iyo takhsiir labada.
Markaad intaa la timaado ka gadaal oo Musdalifo aad ku tukato, rasuulku ma sunaysan ee waa seexday sala allahu calayhi wasalam ilaa waaga uu ka baryo ee fajarka uu ka dhasho. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam maalintaa wuxuu sidaa u yeelay habeenka beri waa yowmu alxaji alakbar, waa maalinta tobanaadka ah. Camal iyo howl weyn ayaa la qabanaa. Sidaa darteed rasuulku waa iska jiiftay ilaa fajarka uu dhashay. Waa la aadaamay, waa la aqimay, markaa ayaad labada rakacadood oo subaxa aad tukanaysaa. Intaa ka gadaal waxaad timaadaa mashcarulxaraam, qiblada qaabil, Ilaahay bari oo weyney, u tawxiidso, ha ka zuulin inaad taagnaanayso mashcarulxaraamka xataa asfara jiddan, ilaa waagaha uu xoog u buriyo meesha ayaad taagnaanaysaa intaysan qoraxda soo dhalanin. Waa maalinta tobanaadkee. Maca daalika waagana uu si fiican u bariyey ayaad ka soo baxaysaa meesha. Waxaad Musdalifo ka soo qaadanaysaa 7 dhagxaana keliya. Waxaad soo aadaysaa meesha lagu magacaabo ee soo tuuridda dhagxaanta markaa lagu tuuro waa Jamratulkubraa. Jamratulkubraa ayaad imaanaysaa. Jamratulkubraa waa cinda shajar. Waxaad ku tuuraysaa waa buurta weyn 7dii dhagax ee marka aad wadatay. Hal dhagax kasta marka aad tuurayso waa inaad u takbiirataa. Maca kulli xasaabna waxaa la rabaa dhagax yariis ah oo midka fardhinkaa lagu tuuro oo kale inuu markaa ahaado. Bismillaahi adoo dhahaya Allaahu akbar ayaad markaa tuuraysaa. Maalinta tobanaadka halkaas buur keliya ayaa la tuuranaa. Markaad dhagxaanta tuurato oo ay kuu dhammaato, haddii xoolo lagugu lahaa xoolo ayaad gowracaysaa. Haddaad ugu talagashay hadyi iyo udxiyo inaad qashana waa qalaysaa. Haddii aad lagugu talagelin waxna aadan haysanin, markaa wixii ka dambeeya waxaad u gudbaysaa inaad madaxa markaa xiirato. Madaxa markaad xiirato oo madaxiina aad tuuratay, xoolihiina ma taqaannaa markaa aad gowracday, haddii xoolo qof gowracaya aad markaa ahayd, waxaa kuu bilowday taxliilkii koowaad, waad xalaalowday. Wax walba ayaa kuu bannaan inaad cijada jaran karto, dharka aad iska dhigi karto, labiska iska bedelayso, ilaa dumarka jimaacooda maahane. Ayadana wuxuu kuu bannaanaanayaa markaa soo dawaafto dawaafu ziyaara ama dawaaful ifaada. Intaa wixii ka dambeeya Maka ayaad soo aadaysaa, waxaad dawaafaysaa dawaafka lagu magacaabo dawaaful ifaada. Dawaaful ifaada markaad dawaafto waa dawaafka maalinta tobanaadka. Wax walba xalaal ayay kuu yihiin, xataa dumarka, tiibka iyo wixii xaaraamkaaga ahaa markii hore oo xeer ixraamka sababtiisa kaaga xaraam noqday, intaasoo dhan ayaa kuu xalaaloobaya. Habeenka 11aad waxaad u soo hooyanaysaa Mina, meesha ayaad markaa seexanaysaa. Salaadihii laba laba rakaca ayaa la tukanaa, wixii afar ah, laakiin wax la jamcinayaa ma jiro. Wixii afar ah waa la labalabaynaa, maqribka iyo subaxa lama gaabiyo ayaga. Salaad kastana wakhtigeeda ayaa lagu tukanaa. Habeenka 11aad waxaad seexanaysaa Mina. Subaxdii markii la gaaro meeshaad joogaysaa, wakhtiga zawaalka waa duhurkee ayay dhagxaantu bilaabanayaan. Shalay waxaa soo tilmaannay in wakhtigii subaxnimada duxada la tuurtay waa maalinta tobanaadka. Amaa maalinta 11aad waxaa la tuuranayaa bacda aduhur ama zawaalka ka gadaal. 21 dhagax ayaad Mina ka soo qaadanaysaa. Shardi ma aha mar hore inaad soo wada aruursato ee Minada aad joogtaad ka qaadanaysaa 21 dhagax. Waxaad imaanaysaa jamaraadka, jamratu suqra ayaad ka bilaabaysaa maalinta 11aad, 7 dhagax ayaad ku tuuraysaa. Meel sahal ah raadso oo Ilaahay bari. Jamratul wustaa imo, waa buurta dhexe, 7 dhagax ku dhufo. Meel sahal raadsoo Ilaahay bari. Jamratulkubraa haddana imow, saddexdaa marsaas ayaad u soo maraysaa saddexda buurood, 21kii dhagax sidaa ayaa min 7 aad markaa ugu tuurtay. Jamratulkubraa oo shalay ayada ugu horeysay keligeed la tuurtay, maanta waa ugu dambaysaa. Markaad tuuratana ha istaagin. Mina ku soo noqo habeenkii 12aad, meesha seexa, haddana dhagxaanta soo aruurso sidii shalay aad yeeshay oo kale bacda zawaal yeel oo markaa tuuro. Markaa sidaa u tuurato waxaa kuu bannaan inaad iska soo baxdo, waayo Ilaah wuxuu yidhi: faman tacajala fii yowmaynin falaa ifma calayhi. Qof allaala qofkii 2 maalmood ku soo degdega wax dembiya korkiisa ma ahaanin. Waman ta'akhara Falaa ifma calayhi. Maalinta 12aad markaa soo tuurato, qoraxdu yaysan Mino kugu dhicin, imow xaramka, dawaafulwadaac samey, gurigaagana iska soo aad. Waxaa kuu bannaan habeenka 13aadka inaad Mino u noqon karto oo aad seexato meesha. Markaad Mino seexato habeenka 13aad, maalinteeda haddana zawaalka 21 dhagax aad soo qaadato, jamratu suqraa, jamratu alwustaa iyo jamratu alkubraa, saddexdaba aad saa markaa u soo wada tuurto, ayaduna markaa way kuu bannaan tahay. Waa maalinta 13aad. Waman ta'akhara falaa ifma calayhi. Ka gadaalna aad tawaafulwadaac soo samayso ood gurigaaga markaa soo aado, labada xaaladba markaa way bannaan tahay. Dadka caajisiinta ah ee ayagu kari waayey inay dhagxaanta tuurtaan waa loo tuuri karaa, wax dhibaatana markaa kuma sugnaa. Habeenaadka Mino la baryaayo dad fara badan ayaa Musdalifo barya maca al asaf. Arrinta noocaasi dadka ha ka waantoobaano, hana iska dhaafaano kubriga hoostiisa ee la jiifo, balse waa in Mino la jiiftaa. Mino in la seexdaa waa shay lagama maarmaan ah, waa shay waajib ah. Qofku haddii uu ka taga hadyi ayaa korkiisa ahaanaya. Dadku waxay kaloo badanaa aysan samayn oo ay ka soo tagaan dawaafulwadaaca. Dawaafulwadaaca asagana ha la sameeyo oo yaan laga soo tegin. Qof allaala qofkii ka tagaa waxaa korkiisa noqonaya hadyi asagana, ama kafaara gud ayaa markaa laga rabaanaa inuu neef bixiyo. Haddaba qof kasta oo muslima sidaa ha yeelo. Dawaafulwadaac waxaa laga cafiyey dumarka xaa'idiinta ah haddii ay tawaafaan dawaafka siyaarada ee maalinta 10aad, ka gadaalna uu dhiiggii caadada ama dhiiggii dhalmada uu ku dhaco, intaa wixii ka dambeeya tawaafulwadaac way ka soo tegi karaan, wax mashaakil ahna kuma sugna. Laakiin dumarka dhiigga nifaaskaee umusha qaba ama dhiigga caadada qaba, ayagoon tawaafkii 10aad tawaafin, ayagoon tawaafin hadduu dhiiggii ku dhaco oo tawaafkii siyaarada uu dhaafo, waxaa qasab ah inay tawaafulwadaac soo sugaan. Bishardi waa inay tawaafaan tawaafka 10aadka marka tawaafulwadaacay ka soo tegayaan. Amaa tawaafka 10aad haddaysan tawaafin maalinta 10aad ee siyaarada, waxaa qasab ah inay soo sugaan ayaga iyo maxramkoodaba tawaafkan lagu magacaabo tawaafulwadaac. Taas ayay markaa samaynayaan. Marka dadka muslimiinta mar walba ha ogaadaano xajka in xaaladiisu ay sidaa tahay, sifooyin kale oo fiicfiican oo wanwanaagsanna uu markaa leeyahay. Intaan keliya ma aha xajka, balse waxaan ugu talagalnay si mukhtasar ah oo gaaban inaan meesha intaa ugu soo sardino. Wixii ka sii badanna qofku wuxuu ka raadsan karaa amaakinaha cajalooyinka kale iyo kutubaha markaa ay ku qoran yihiin, si qofku uu helo cilmi taam ah. Markaad xajka ka soo noqoto ha noqonin qof wanaaggii uu soo samaystay iska tirtiray, laakiin mar walba daacada Ilaahay ku dadaal. Rabbi ayaan ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo. Wabillaahi towfiiq. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.